Aamin ciddaad aaminaysid, maalin kastana bannaankaa soo joogsaya oo waan dhimanayaayo, waan dhintay dhaya, ilmahayga yaa i haynaya, ilmahayga, ilmahan isku annaga nagu qor baa lagu leeyahay. Soo maa xubiyay, soo deg, live-ka soo xidh. Wallahi tolkaayoo dhan baa soo wada kicin imika. Soo xidh live-ka oo soo deg.
Dhegeyso, dhegeyso.
Xalay dhan saaka dhan waxaan ku dhan wax
Xubiyay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, walaashay, soo dhawaaw.
Ani xataa
Edda, maxaa ku helay?
Hal mar eedda sugaa hadle. Ani xataa hanay saasa isdhahay, ma fahantay?
Ani waxaan ku dhahay saaka dhanaan ku dhahay xal inaan wax ma qabtid, wax ma qabtid, balaayo ma qabtid.
Hanay, waan ku salaamaynaa. Xubiyay, maxaa kugu dhacay? Nala hadalde.
Geesiyaday, waa ku salaamay xabiibtii.
Waan kaa qaaday qaalinaa. Maxaa ku helay?
Abaayo, waa si gooni, si private aan isku soo wacaynaa.
Xubiyay, anu mar kasta waan kuu sheegaa, xubiyay, dad baad ka dhalatay, ilmahayga ayaa ii haynaya. Calacalkan badan, xubiyay, ma joogsan anigoo edadaaya? Maxaad luuqa igu soo gali laada?
Maxaan ku dhahaa?
Dee waxaa kugu dhacay, maxaad adu banaan mar kasta banaanka uga cabaadaa? Maxaa kugu dhacay, xubiyay?
Dhegeyso, adiga weligaa telefoonkayga ma i weydiiso, ma ila soo hadashay?
Dee telefoonkaaga haa, waan ku weydiino, waan kula soo hadli. Ii soo gal imikada luuqa.
Xubiyey, xubiyey.
Xubi, xubi.
Hal waxaan ku weydiinaya, hal waxaan ku
Haye, haye.
Saasaa u dhugnaaday, soo mahino? Hal mar inaa soo gasho ma igu dhahday, "Xubiye, maxaa kugu dhacay?"
Xubiyay, xubi kuma yimaadaanu.
Baaba'day ma i dhahday? Hadday iga naxis ma i weydiisa?
Edda macaani, dhagayso, bannaan kuguma yimaado adoo iska fiican oo sheekaysanaya baashaaday kuma yimaado.
Si fiican iska qoslay arkaysa, laakiin inta imatid.
Imikada lambarkayga luuqa kuu soo dhigay, imika dego, isoo qabo.
Xabiibtii, ma i maqashaa geesiyada macaanay?
Imika isoo qabo, xubiyay, ama lambarkaygaan imikadan justin kuu soo dhigay, isoo qabo.
Xabiibtii, ma i maqashaa?
Ayaad ka dhimanaysaa, xubiyay, yaad ka dhiman.
Abaaye.
Ani markasta hadday baraanki tahay, hadday qosol tahay, anu ma fahmaayo, laakiin iminka may soo qabanaysaa mise ima soo qabanaysa?
Imika anaka fiiri meesha Xamdi la hadal. Imika fiiri edo, meesha inaan iska soo sheekaysana usoo galo.
Sheeka maayna, ilaa ilmahayga yaa i haynaya baad ku leedahay, ilmahayga sida maxay problemkaaga?
Lay galaaftay.
Na dhegeyso, dhegeyso, aan hadla bal, walaale macaan.
Hadal, Xamdi, hadal.
Soomaalida inanta yar haddii waxa weeyaan wadkana Ilaahay baa haya, caafimaadkana Ilaahay baa haya. Qofka biniaadankaa lama niyad jabiyo. Inanta yar waa carruur, carruur haysataa, loo duceeyo.
Naabalyo anagu faamigeegaan nahay, dhagayso.
Faamiligeega dadka orda lambarkeega raadiyo, waa dad faamiligeega tahay marka.
May maqlaysaa?
Soo degaysaa mise ma soo degaysaa?
Qaylo wax ma tarto, may maqlaysaa? May maqlaysaa? Gabadhaas caafimaad Allaha siiyo. Qaylo wax ma tarto. Adiga waxaa lagaa rabaa xubbi, hana kaniya aad la xiriiri kartaa. Qof aan hana ahayn hala sheer garayn sheekadaada.
Daahir Cali Sooyo, bartaa joogsa, maxaad noogu diidaysaa annaga inaan sheekaysan?
Hana bes aad la xiriiri kartaa. May maqlaysaa? Waxa kale jooji, ha ka shaqaynayso, okay?
May maqlaysaa nayaa?
Hadalkaaga ha koobnaado. Sheekooyinkiina kale ka sheekaysta xanuunkaasna.
Waxaan ku yidhi aamin ciddaad aaminaysid, maalin kastana bannaankaa soo joogsaya oo waan dhimanayaayo, waan dhintay dhaya, ilmahayga yaa i haynaya, ilmahayga, ilmahan isku annaga nagu qor baa lagu leeyahay. Soo maa xubiyay, soo deg, live-ka soo xidh. Wallahi tolkaayoo dhan baa soo wada kicin imika. Soo xidh live-ka oo soo deg.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Soo deg, xubiyay.
Xubbi, hadalka ma yaryahay mise inaad buubuuqdaartaa?
Waryaa, ee dhegayso, Daari Calisow.
Qolka admin.
Dhegayso, ma maqlaysaa?
Gabadha naga deji.
Xubiyay.
Gabadhaas ka deji.
Anaa deji, soo ma? Anaa deji.
Gabadhaas ka deji. Naga dhaaf, dagaal ma rabnay, qayli buuq lama rabe. Dhegeyso, gabadhaas ka deji.
Deji.
Sheekada hana besaa la sheergaraynaysaa. Dhakhtarka jawaabta kusoo siiyo. Aniga waa hubaa 100%, horena kugu sheegay saa u dhammaatay iyo jirkaagana waa aragtaa. Marka arrintaas waxaa yeelaysaa hana kaliya kala xaajo, hana bes kala xaajo, warkaaga ha koobnaado. Qof kasta hala sheekaysanin.
Maya Daahir.
Adoo saa u dhammaanaya yaa kula soo xiriira qabiilkaaga ah oo ku yidhi saana u dhammaanaya tolkaaga? Qof kula soo xiriirta maaragta?
Maya.
Anaa 24 saac qadka ku jiro.
Ilmahana hana ku qoraysaa, gabadhana hana ku qoraysaa. Wabillahi tawfiiq. Intaas soo kooba.
Daahir, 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 fiiri horta, fiiri, ma hadli karaa hal daqiiqa isiya, Daahir?
Isdeji. Sheekaysta.
Horta gabadha family bay ka dhalatay, waa in reality laisku sheegaa. Family gabadha Yaa xabiibtii?
Family meesha hadduu ii joogina. Hadduu meesha family ii joogina.
Family hadduu ku
Hana, faamiligu qofku waa inuu ka war hayaa. Hana, inantan waa ina yar caruur haysata weeyaan. Runta in laysku sheego weeyaan. Maanta waxa weeyaan cidta kuugu xigtay waxa weeyaan hooyadaa la dhalatay amba walaashaan waxba kuu qabin, qof kaloo shisheeya kuu qabanaya.
Wallaahi waa taasi. Fiiri Xamdi, Xamdi ay waatanay xubbi weyde maalin walba daqiiqada ula hadlaa, daqiiqa daqiiqada gabadhaas ugu warhaya. Daahirna wuu iga warhayaa iyada waraysa. Xamdi, gabadhaas yaa kusoo wacaya kaa
Halkan bay soo korayaan, qabiil baa laga sheekeynaya, i arkay, i maqlaay, telefoonkeyga lama wacayo, xaaladeeda lama weydiinayo.
Thank you, thank you.
Waxa weeyaan qabiil baa dadkii qalbada jebiyey.
Fiiri, qabiil
Qabiil muxuu ka ogyahay? 24 saacadood baad la hadlaysa, niyadda u dejinaysay.
Meerkayga iga maqan, waxaan dhahay waxba ima qaban iminka kahorba, ma fahantay? Maantana tii Ilaahay hadduu igu yimid ninkaas cudur ii keenay.
Is okay, anigu waan qaadanaya kolleyba. Marka horena waxba iima sameyn, maantana waxba iima sameynayaan.
Dhimanaha xubbi.
Almuhiimka hadda imika garabbaad haysataa hana iyo waxaad haysataa Daahir Calasow, wax kaa dhul yaalaana ma jirto. Haddaad dhimatana maanta qabiil waxaan ku wax kuu og ma jirto. Inantaadaa yar baa kuu baahanaysaa, cid kalood ka dhimanaysaa ma jirto. Run baan kuu sheegayaa, ilmahaagaasaa rajo noqonaya. Ilmahaagaa yara saqiirka u baahan in uu koro, u baahan nolol fiicmo, u baahan inaad hooye aabbo ahayd aad la og yahay baa kuu baahanay. Cid kale oo waxa weeyaan geeridaadu ay dhaqmaysaa ma jirto. Ilaahay waxaan kaaga baryaya carruur haysata baad Ilaahay caafimaad sareecana oo degdega ku siiyo. Ilaahay baa kuu haya dhimashada iyo xanuunkaba. Ilaahay baa sakan gudihiisa kaaga qaadi kara wax kasta.
ii haya Laakiin abayo, qof xaasidnimo soo xaasidnimo maahino.
Adduunka cidba lama aamin, wax kastaa way dhacaan.
Soo xaasidnimo maahino. Ani iminka maraydno xataa ma aaminsan. Warqadda waan keenaya beritoole, okay? Iminka ama caawaba markay ii imaato waan sugayaa, qofaa sugaya, ma fahantay? Waan keenaya, laakiin maanta hadduu waxaas run noqoto, waxaas aniga qabo, maaragtay, taasaa ugu dhammaaday in adeer anuu ilmo yar qabo, nin ii yimiday bartaas Maraykan kasoo duulay oo meeshan imiday, in waxaas ii keeno anoo ilmo yar korsano, hooyo abo ah, qof bini aadan oo family meesha ku haysan ya.
Kiiskan adiga qura kuguma koobnad, hablo kaluu ku kooban yahay oo maxkamada ku jira. Waxa weeyaan wuu ballaadhan yahay. Waxaad u baahan tahay sifa sharciya inaad marto. Ilahay waxaan kaaga barya caafimaad ha ku siiyo. Hadal badan waxaa dhaamaa hawl baa dhaanta, walaal yar. Waxa weeyaan laba qof oo maanta ku caawinaya baad haysataa. Hadday maal noqoto, Daahir baa ku dul taagan. Hadday caawinaad kala noqoto luuqadeed, hanaa kula joogto dalkaad joogtay. Ilaahay waxaan kaaga barya inuu caafimaad degdega uu ku siiyo. Dadkan Soomaali lama wada qancin karo. Inta ay kula joogaan waxay ku odhanayaan ah sooray qof, laakiin kuusoo dhaqaaqaya markaad leefkaa ka baxdo luuqa kuusoo gelayaa wuu yaryey, ma jirto. Qabiil wax kaa quseeyaan jirin. Qur baa la wada joogaa, adaa jooga, anaa jooga, qaar kaloo ina daawanayaa jooga. Ilaahay ummadaada hooye aabbaha kaaga dhigo. Anagana Ilaahay carruur baanu haysanaa, ummadayda hooye aabbaha nooga dhigo. Waxna dhibana Ilaahay kuma tuso, waxna dhibana Ilaahayna ma tuso. Walaalo, ma fahantay? Is adkee, weysayso, tuko, Ilaahay bari, sujuudda Ilaahay ku oy, Ilaahay ow iga dulqaad dheh. Waxa weeyaan inantaa yar eed haysato ee saqiirka Ilaahay wuu kugu naxariisanaya, walaal, ma fahantay? Qalbigaaga adkayso. Waxa weeyaan Ilaahay wax ku dhibo. Waxaan ku rajaynayaa jawaabta aad sugaysana waxaad ku faraxdo oo niyadaada ku qabowdo. Kol Soomaali cashar waa ka baratay. Qabiil hadduu wax taraayana, ilaa maalintan TikTok soo galay ilaa today waa ku arkaya TikTok adoo dhex taagan, adigoo dad isku dhegan, adigoo waxa weeye mar ilmaha yar dowladda lagugu soo dacweeyey, adigoo xaalado badan soo maray. Qof wax kuu qabtana ma arag. Inantaa hanaa kugu daba dhimatay. Inantaa hanana walaal dar Ilaahay bay kuu caawinaysaa.
Markii xataa
Ma fahantay?
Abbaay, fiir, Wallaahi ilina iga
Lacag kuma siisid.
Ayaani soo dacweysa, ma aragta, oo gabadha laiga qaadanaya, qofka i garab taagnaa waa Hani. Qabiil ma i garab Qof ciddeedii ma i garab taagnaa?
Soo ma ahayn, qabiil kuma garab taagnayn. Waayo maanta ma lagu oranayaa $1 maanta hana $1 kaama qaadato.
Maanta maantana Maaragtay, maantana maaragtay, gabadheediina hanaan siinaya daasi wax isku dhammaadayba waay siduu
Dar Ilaahay bay kugu caawisaa.
Abbaay, fiiri, hal mar ma hadli karaa?
Ilaahay wax ku dhibo kuma tuso wallaahi. Hadal haa, walaa waan iska qiirooday, walaa iska ooyey, wallaahi bilaahi wallaahi.
Wallaahi ilina iga timaaday.
Waa wax isku dhammaaday. Fiiri abay macanto, anu buuq ma karaay, ma fahantay? Waxaan wax isku dhammaaday waay. Hana gabadha yar adaa ku siinaya, iska qaado inaad argacaliso dhib la'aanaan dhashay. Ani Soomaaliyo qabiilna waxba iima tareen, okay? Just
Ma hadli karaa? Hal mar iisu.
Like fiiri, ani fiiri, ani waxa like wax badan line anu ma jecli inaan life ku ooyo, ma fahantay? Waxaas waan ka weynaaday. Uf.
Aamo, aamo, Xamdi, asalaamu calaykum.
Okay, waan iska baxayaaba abay macaanto.
Abbaay iisu, hal mar ma hadli karaa?
Cuntaada iska karso, muurka iska gal, iska shaqayso.
Cuntadaada Dadka anaa la hadlay, hal mar ma hadli karaa?
No worries, good. Haa, hadal, hadal abaayo.
Waa idin salaamay wallaahi. Intaa hadlaysa Xamdi waa oynaya abaayo. Adduunkan horta walaalaa lagu yahay, qabiil wuxuu taaranaya ma jirto. Gabadhan iyadaa gabar yar ah oo u baahan maanta in la garab istaago oo walaal laga dhigto oo hooyo loo noqdo oo ehel loo noqdo. Waxa ayaan darro ah gabadhaanayto. Horta qof walba cid buu ka dhashtay meesha, qof walba family laakiin family waxaa fiican adiga markaa gabar yarta inay adiga lagu soo raadiyo, second second lagu soo waca. Aniga gabadhan maalin walbaan wacaa, xalay 10 jeeraan wacay. Saaka indhaha markaan kala qaaday, aniga iyada waxaan telefoon ka dhignay 4:30 subaxdii marka ii ahayd. Saaka 9:30 saacadan ku buuxi waa wacay 9:30 telefoonka aan galnay. Hadda waa tan markay saa ugu soo baxda live ay soo gashay. Intaa saakay maanta dhan meel ma aadin, dan ma lahayn, howlahayga dhan waa usoo xirxiray, bartaasaan u fadhiyay, gurigaasaan fadhiyay, iidaan ka jaw, iidaan u caawinayay, isbitaal wac, kan wac, la sheekaysa kan. Hadda ma soo baxa, go-aan waxaan ku gaaray inaan baxo. Meel waxay iga jirtaa, waxay ii jirtaa saacad noodkay degan tahay. Inaan baxo oo aan aadan go-aankaas gaaray. Waxay igu tiraahda jawaab baa meel ka sugayna. Wax badan, waxyaalo badan ma rabo inaan idiin sheego, ma fahanteen? Wax badan.
Markay jawaabtu soo baxayso dushuun ka gooso.
Ha, jawaab noo soo socoto, jawaabtii aan sugaynaa. Jawaabtii hadday soo baxdo.
Waa baxa caawa. Jawaabtaas hadday soo baxda, aniga tareenkeygan qaadana, waa u tagaa. Runtaa idiin sheega, Soomaaliya, dadka qabiilka gabadhan ugu soo ugu hadda u imaanaya, ilma adeerayaalow, gabadhan haddaad dhasheen ood ka
Ha inagu soo qaban dadka qaylinaya, inaga daa barbare ma qaadi kartide.
wacda gabadhan Soo xiriiriya gabadhan. Walaalay u baahan tahay, wehelay u baahan tahay, daday u baahan tahay. Intaasna maanta alxamdulilah way haysataa. Daahir Calaso way haysataa, anay haysataa, Soomaali weyn baa haysataa. Waxa kale saddexdiina kuna in ka faa'iidaysanayo. Please and please, qof lagu jiro Allahu aclam, qof lagu jiro Allahu aclam. 3000 oo Soomaali baa idaawanaysa. Walaalayaalow, Ilaahay waxaan ka baryaa gabadhan jawaabta aan sugayna mid aan ku farxna Ilaahay ha noogu dhiga. Aamiin la ii dhaha.
Aamiin yaa rabbi.
Aamiin la noo dhaha.
Aamiin, aamiin yaa rabbi. Hanaay, midaan kuu sheegayaa hadda anigu may maqlaysa, Hanaay?
Haa.
Hadda anigu Jarmalkan joogaa.
Haya xabiibti.
Hooyaday way dhimatay, habaryarahay baa joogaa. Sikin sikin baa iisoo wacaan, ma fahantay? Afar habaryar baan leeyahay, way i waraystaan, ma caafimaad qabtaa? Waa inaad yeelataa qof aad ku nafisto, waa inaad yeelataa qof aad wax u sheegato. Inanta yar cid ma haysato, ma fahantay? Adigaa maanta cid u noqda, Ilaahay hooye aabba kaaga dhigay. Adigana daba taa Soomaali waxaa laleeyahay haa, marka TikTok ay timaado la oranaya anagaa qabiilkeyga laabta las wada daloolinaya. Luuqa u gala, lambarkeyga raadiya, haye, la sheekaysta, xaaladeeda weydiiya. Qofku wuxuu u baahan yahay qofku ku nafiso, naftiisa u sheegto. Walaalo, maxaa qaldan? Hadda qof kastoo so inantaasi reer kama dhalan, u gala luuqa, waraysta, babliga ku waraysanine, luuqa u gala, waraysta, xaaladeeda weydiiya. Inay dhammaatay waad arkaysaan. Xubisdan may ahaan jirin, Ilaahay kuma darnaaday, waa taas. UK waa joogaa, reerkay ka dhalatay UK wuu ka buuxaa. U taga, raadiyo, gurigeyga ugu taga, xaaladeeda waraysta. Laakiin waanu hadlayna, qof walba wuu hadli karaa dee, hadal ah ma odhanaayo. Dadkuna isku wada caqli maaha, isku wada fikirna maaha. Hadday dhimatana inanteeda yar bay ka rajoobayso, ay ka dhimanaysaa. Ilaahayna waxaan ooga baryana inuu caafimaad Ilaahay siiyo.
May, insha Allah.
Ma fahantay?
Jawaab.
Oo Ilaahay jawaabta wax khayr qaba kasoo bixiyo. Idinkuna faatixada usoo mara. Qabiil wax u noqonayaan jirin, naag wax u noqonaysaan jirin, nin wax u noqonayaan jirin, ma fahantay? Waa inanteedaa yar, inanteedaa yar inuu Ilaahay ku asturo oonu Ilaahay ka qaadin. Way yarto, nolol iyo mustaqbal bay u baahan tahay maha yarye. Ilaahay ku asturo. Faatixada qof kastoo islaama oo diinta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam haysto, faatixada 5 daqiiqo faatixada umar, inantaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo.
Afar faatixa marayna iisu xamdiya.
Oo
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Xubbi habar, waa ku salaamay.
Alla muud gala, walaalayaalow, muud gala please. Qofka soo gala faataxa la la duceysana suga. Toddoba jeero salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan raacina. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahayow, waxaan kaa baryaa, Ilaahow addoonkaaga ah, Ilaahayow wax aan kaa barya kaama weyn. Yaa Rabbi, Ilaahow inta Soomaali oo xanuunsan oo caafimaadka raadinaysa caafimaad Allaha siiya. Walaasheen Xubbi, gabadhan yar oo waalidka u ahay, Ilaahayow jawaabta aan sugayna, yaa Rabbi wax naga farxiya noo keen. Yaa Rabbi, addoonkaaga ah, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Qafuur, yaa Raxiim, yaa Maalik, yaa Casiis, Ilaah waxaan kaa barya kaam. Ilaahayow Xubbi iyo inta xanuunsan caafimaad sii. Inta qof walboo Soomaali niyadiisa see rabta Allaha inkaga dhiga, niyadiina see rabta Allaha inoogu wada dhiga. Xubbi, insha Allah jawaabta aan maanta
Mimi su-aalaa ku weydiinaya.
Haye.
Haddaa iminka nacala like dhacdo, qofka saa igu sameeyo waa xidhi karaa, soo mahino?
Absolutely, waaba criminal case.
Waa Kiis, waa criminal, waa dil.
Waaba criminal case, waaba xabsi.
Oogay Noloshaba sii maraayo.
Waa idin salaamay Hana iyo kuwii waa idin salaamay abaayo.
Soo dhawow Faadimo.
See tihiin?
Waa
Fiican abaayo, soo dhawow.
Waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Hana, waa ku salaamay walaashay.
Waa kaa qaaday.
Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay Xubbi abaa? Wallahi arrinta mala soconine, waa qiiroonaya.
Abaayo, waa long history. Anaa mar kale kaaga sheekayna. Xale ma seexan, 2 saacaan seexan aniga Xubbi.
Xubbi, you okay abaayo? Habo.
Alxamdulilah, soo dhawo, waa ku xisee.
I miss you too. Are you okay?
Yeah.
Okay.
Faadimo, lambarkeyga ka waco, ka wareyso waa
Haa, absolutely.
WhatsAppteeda waa haysaa maha, Xubbi?
Yeah.